Dadweynaha ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo uu maalintii shalay soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Doob, kaasoo uu sheegay in xaafadahaasi aanay haysanin baahiyaha kala duwan ee asaasiga ah. Iyaga oo ka hadlaya na hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
1000 oo balood ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii 2017-kii xooluhu ka baxeen, barkacyaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ka og, maayirka ayaa mahad aan ugu noqonaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Maxaan idhaahdaaye, biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga laga qodin dowladda hoose. Waxa weeyaan ninka maanta ku hadlay ee xisbiga Wadani ka tirsan, af Soomaaliyada aan raadka lahayn, ee guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya degan, ninka Doob la yidhahdo waa nin danaystaa xisbiga Wadani. Cira madaxda Ciro, waxaan leenahay guddoomiyaha ninka xisbiga gobolka aadu soo magacaawday ee Doob, dadkan uu diray ee eedhimay ee uu xag wax uga geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee wax u qaban lahaa, ee u imaan lahaa, yidhi mama jiraan. Ma wuxuu durayaa oo doonayaa xisbiga Wadani inuu ummadda ku diro? Waxaan ka codsannaa Ciro inuu wax ka qabto oo gobolka aanu u soo magacaabin ninkaa kala fogeynaya xisbiga Wadani iyo shacabka reer Somaliland.
Waxaa suuro geliyey markii muddo loo dacweeyey, muddo lagu hawshaysnaa, gobolku ku hawshaysnaa, Ilaahay wuxuu siiyey nin islaama ayaa Alla gobolka keenay oo leela Cabdinaasir. Ninkaasi wuxuu ku ballanqaaday oo dadkaa dhul siiyo, dhulkaasoo tiradiisoo dhantahay ilaa 3000 oo baloodh. Waxaa guddoomo gacantiisa ku qabtay, noona qaybiyey, nana dejiyey, nana soo ray ninka leedhoo Maxamed Muraad. Ilaahay ka shisaay siiya hawshaas si wanaagsan, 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 wanaagsan bay u dhacday. Waxaa loo baadidoon tegey oo gurmad loo galay in la helo biyo iyo waddo iyo weliba wixii taal intii tamartooda wixii nolol noqon lahaa. Waa la helay biyihii, waa lagu maqan yahay. Dowladdaa noogu ballanqaado, wasiiraa noo yimi. Waxaanu helay oo kale waddadii iyadoo wasiirro horkacayaan oo noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii baa ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo Dhilmay la yidhaaho, oo afar xaafadood oo kala jaada ka kooban, laakiin magaca guud ee Dhilmay laysku yidhaaho weeye. Dadkaasi ninka hadlay ee la yidhaaho Doob ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ka ah gobolkan Burco, carruurtu markay seexato haddii laga nixiyo oo aan si tartiiba loo toosin, waa boodaa, waa sirashaa, dhanay oo dhaawacaysa isma taqaano, dhanay u horoday carruurta isma taqaano. Ninkaasi waa hadray, waxaan odhan karaa waa sasay ninkaasi. Waxaan ku leeyahay waxa aad sheegtay Ilaahay nooma qadarin, maanu arag, maanu maqal. Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey. Ama had Ilaahay baa leh. Wax allaale wixii ninkaa ina Muraad ku taakuleeya arrinkaa ayaa iyagana waa u mahad celinaynaa. Taa nin yowsaasay meel kale ina Muraad ha noolaado. Waxaanu leenahay xisbiga iyo xisbiga meel buu kaga dhacay, wuxuu kaga dhacay xisbiga meel gobol dhan baa loo wakiishay. Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani baanu midh ka codsanaynaa, annaga oo ka kooban 3000 oo qoys iyo cidda arrintan xiisaynaysa oo dhan codsigaa kaga wakiila. Waxaanu ka codsanaynaa inuu ninkaa ka bedelo gobolka, inuu dad isu soo jiido isaga iyo gobolka u soo doorto ee aanu ka ereeyo u soo dooran.
Waxa ay joogeen dhul aanay ahayn oo eerbeedka madaxiisa. Waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guula siiyo, aakhiriya adduunkaba waa ku guulaysteen dadkaa inay soo raraan. Dhul ay leeyihiin bay dejiyeen, hanti baa la siiyey. Madaxda gobolka sharafta iyo muwaadinka sharafka ee hantidiisa u qaybiyey 3000 ee qoys ee siiyey reer walba baloodhka, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Gaar ahaan mar labaad u mahad celinayna guddoomiyaha golaha deegaanka oo arrinkan muddo badan ku hawleysnaa. Waa ku guulaystay, Ilaahay guul aakhiro iyo guul adduunyaba ha siiyo. Maxamed Muraad, Maxamed Muraad, Maxamed Muraad wuu ku guulaystay, dadka wuu ku mintiyey. Waa dad Somalilander oo walaalihiiya, qabyaalad kuma soo rarin, reer kuma soo rarin, daniileeya uma soo rarin. Ilaahay hortiiyo daqmasho uu damqaday ayuu u soo raray halkan keen. Waanu ka mahad celinaynaa Kasta oo Somalilaanda oo qurbajooga, madaxda Somalilaanta ka gobolka, dadka muwaadiniinta hantiyaha hantida siiyey, inta ku taageersan, mid walba waa uga mahad celinayna waxtarka ay noo qabteen.
Waa Shaafici Shiine, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Burco.